Wax dowladahoon Maxamed Siyaad Barre ka horreeyey maba jirin, wax ka dambeeyana ma jirin. Taas anaa Soomaali u caddayna. Sababta caddayna waxaa weeye, ninkaasu dhulkii ou dhisay, waayo dhulka la xaraashanayo, dhulka la gadgadanayo oo Xasan Macallin Gurgurta maalinba ou maaragta xaraashanayo, keligiina xaraasho maayee, gobollada Soomaaliya oo dhamaa lagu soo xaraashtay. 10 milyanoo boosoo bixiye ninkaasu oo ou dhisay. Dowladuna kama horrayn, dowladuna kama dambayn. Iska celiya. Qof marka inka dila, 10 ka dila. Markay qof inka dilaan, 10 ka dila. Wax kale ma jiraan. 91-dii yaa wixii Kaaraan uu ku samaynaya Cali Mahdi oo isbaarada ahayd ayuu meesha haddana ku soo celiyey. Waa loo tanasulay, waa loo tanasulay, waa loo tanasulay. Xilkiyaa la geeyey. Yaa waxaa la raja rijaal ma noqoto, raja rijaal ma noqotaa le. Wax meeshaas ninkaasu uu ku hayoon qabiil iyo qabyaaladaynu ma jirto. Iska celiya, iska celiya. Waan idinkugu celcelaa, iska celiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Juulaay oo bishii toddobaada oo maanta 7 ee 3 ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, maantana ay tahay maalin Khamiisa. Halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo, inaan ka hadlo wixii waayahan dambe socday. Marka koowaad, sanad guuradii 50 ee 65aad ee xorriyadda Soomaaliya yaa beryahan dadku xusxusayeenoo muxuu ahay meelo la isugu tagtegaayey. Ninka fashilmay oo magaciisa la yidhaha Xasan Macallin Gurguurte, oo waxa uu ka xishoonaa haba yaraatee aysan jirin, aa maalin dhoweed waxau yidhi: "Waxaan xusayaa 65 sano oo Soomaalidu ay calan laheed yaan xusayaa," hau yidhi, 1-dii bishii Juulaay oo hadda muxuu ahaayey maanta 3. Array Aadan Caddaa madaxweyneahay, array Aadan Caddaa madaxweyneahay. Dadkii calankii keeno u dagaalamayoo 13-kiina qofkama uusan xusin. Marka waa daciif. Sababtu ay tahay, markaad calan iyo muxuu ahayey xorriyad xusee, raggii keenayaa la xusaa, dadka kaleba shaqa kuma leh. Aadan Cadde Talyaaniga uu ka daba ordaayey, borotalyan bau ahay, maba ahaynba dadkii leegadii iyo dadkii SYL iyo dadkii dagaalamay maba ahaynba, shaqaba kuma lahaynba. Wuxuuna ahay Soomaaliyaba nin in ayraboor lagu magacaabana waa dembi, in maaragtay magaciisa lasoo qaadana waaba dembi. Dadow jeebka ugu jiri jiray, dowladna ma ahayn, weligiisna dowlad ma noqon. Dad baa ku shaqaysan jiray. Dowlad Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barraa ugu horreeyey. Wax dowlada oo Maxamed Siyaad Barre ka horreeyey maba jirinba. Markii raggii calanka keenay laga soo tago, wax dowladahoon Maxamed Siyaad Barre ka horreeyey maba jirin, wax ka dambeeyana ma jirin. Taas anaa Soomaali u caddayna. Sababta caddayna waxaa weeye, ninkaasu dhulkii ou dhisay, waayo dhulka la xaraashanayo, dhulka la gadgadanayo oo Xasan Macallin Gurgurta maalinba ou maaragta xaraashanayo, keligiina xaraasho maayee, gobollada Soomaaliya oo dhamaa lagu soo xaraashtay. 10 milyanoo boosoo bixiye ninkaasu oo ou dhisay. Dowladuna kama horrayn, dowladuna kama dambayn. Nini dhihi karaana ma jiro dowladaa ka horrayday, dowladaa ka dambaydana ma jiro. Xasan Macallin Gurguurtana dowlad maaha. Waa ninka inta maalin dhaweed orday oo meelaha War Shiikh tegey oo uu yidhi: "Dekedii yaan raray, madaxtooyadii yaan raray, muxuu ahay aeroboortkii yaan raray." Sagaal nimoo Abgaalaho ayaa ag taagneed. War aawey nimankii haddau dekeda rara oo aeroboor rara? Wasiirkii gaadiidka iyo cirka iyo dhulka iyo hawada aawe? Male.
Ka dhaqaaqay. Waxaan qabiil ahaynba ma aqaan aniga, qabiil waxaan ahaynba yaa ma aqaan, yaa waxaan qabiil ahaynba ma aqaano. Maxay yihiin waxa nuucaaso? Waxa nuucaasa yaan 3 sano ka hor uga diga ummadda Soomaaliyeed. Waxuu u qabaa isaga in la necab yahay. War adiga laguma necbee, dhaqankaada iyo qurunkaada iyo bililiqadaada iyo sharaf darradaada iyo Soomaali xumadaada iyo boobkaada iyo bililiqadaada ayaa ummaddu diidanta. Ummaddana ka hortagaan ku leeyahay, wejigaa gubay, baktiyo baktiyo. Waxaan ku darayaa maanta maalin dhoweed, intaana tan maanta u gudbin, nimay dileen. Arkaaley, arkaaley, arkaale, kaar qaado. War kaar qaada maayo, dadaan wadaahe idaaya. Besh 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 besh, haddaad kaar diidda aa lagu dilaa. Waa isbaaro caadi, waa isbaaro, waa isbaaro. Maanta waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, horena ugu sheegay, asaga iyo nimankii kale oo qoladii madasha samata bixinta ayaa isu tegey. Waxba ka soo bixi maayaan, wax ka soo baxaa ma jiraan. Waa been, waa been, waxba ka soo bixi maayaan. Ciddiina waxbaa ka soo baxayana ayadaa kullu go'e. Ninkan isbaara u taal, Xasan Macallin Gurguurte isbaara u taalla, isbaaro. Inuu isbaarada ka tagana ma ogolo. Waa qabyaalad, waa bakti, waa qabiil, waa boob, waa xishood darro, waa sharaf darro. Wax kaloo meesha ku hayaa ma jiraan. Haye, markuu meel istaagaaba, arhebeelaa Abgaalaha, arhebeelaa Mudulooda, arhebeelaa saasa. Ar adiga maa Mudulood ku doorta mase Abgaala ku doorta? Soomaaliyaa meesha kuu dhiibtee, maad Soomaali ka hadashid? Wejigaa gubaya, xayawaanyo dabaalkaa xoolaha. Waxaas ayaa meeshii oo maanta la tugtugsana. Nimanka madasha samata bixinta waxaan inii sheegaa, maalin dhoweedna 10 mar ku celiyey, war ninkan aad agtu tu'aydiinu waxba ma galo. Ninkan waa isbaariiste. War meesha isaga taga, meesha ka taga. War ninkaa dastuurna ka laaban maayo, muxuu ahaayey, guddi dastuurka u baabi'iyena ka laaban maayo, guddiga beenta ah oo doorashada iyo qofka codka beenta u sheegaana ka laaban maayo. Isbaarada meesha u taallana inuu ka tago qorshihiisu maahan. Ninkan waa isbaariiste, ninkaas wuxuu ogol yaha male. Haddaad dad Soomaaliyeed tihiin ood Soomaalinimo raadinaydiin, ninkaa ka taga. Haddaad Soomaalinimo raadinaydiin, ninkaa ka taga. Waan inii sheegay, waan inii sheegay, waan inkugu celinayaa. War haddaad Soomaalinimo raadinaydiin, ninkaa isaga taga, ninkaa isbaara u taalle. Waxaan kaloo rabaa inaan kala hadlo dadka oo inta guryaha 10 marka gada, guryow ninka gada, haddana mid kale haddana ka gada, haddana mid kalow ka gada. Dhulkiyow ku waash, Alla ku waal, Ilaahay ku waal, dhulkiyow ku waash. Marka waxaan rabaa inaan u sheego nimanka sida ninka la yidhaah Genaraal Cabdullaahi Gaafow, sida ninka la yidhaah Master Cofi Jahweyn, nimanka meesha jooga, ninkaasu waa qabiiliiste. Waxaan qabiil ahayn meesha kuma hayo. Iska celiya, iska celiya. War dadka Xamar deganow, ninka qabiiliistaha oo uray oo meesha qabiilka ku haya iska celiya. War waxaas dowlad iyo meeshaa wax ka jiraan ma jiraan. Dowladnimadii isagaa yaa fashiliyey, asagaa dhaamay, asagaa bililiqaystay. Iska celiya. Qof marka inka dila, 10 ka dila. Markay qof inka dilaan, 10 ka dila. Wax kale ma jiraan. 91-dii yaa wixii Kaaraan uu ku samaynaya Cali Mahdi oo isbaarada ahayd ayuu meesha haddana ku soo celiyey. Waa loo tanasulay, waa loo tanasulay, waa loo tanasulay. Xilkiyaa la geeyey. Yaa waxaa la raja rijaal ma noqoto, raja rijaal ma noqotaa li. Wax meeshaas ninkaasu uu ku hayoon qabiil iyo qabyaaladaynu ma jirto. Iska celiya, iska celiya. Waan idinkugu celcelaa, iska celiya. Gabartayda, igaarkayga, minaan saddex dabaq dhisaa, minaan jiingada dhisaa, minaan afar dabaq dhisaa, Maamada Soomaaliyeed maxaa ka quseeya? Ilmaheeda may iskool geysato? Aawo ninkii dalka loo dhiibay oo loo dhaariyey ee saasuu hadlaa? Aqofiga gada taageer. War maxaan ka taageeraa waxa nuucaas? Ma wax la taageero dhan yahy? Ka lala diriro, ha laga saara meesha, ha lala diriro, ha laga saara meesha. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Nimanka maqan oo maamul goboleedyada sida Jubbaland madaxdooda iyo sida Puntland madaxdooda iyo nimanka hadda asaga ag farfariisana iyo dadka Soomaaliyeed isu taga si ninkan meesha looga eriyo. Ninkan waxaan xabad ahayn meesha uga bixi maayo, waxaan xabad ahayn meesha uga bixi maayo. Dowladnimadii Soomaaliyeedna wou qarribay, wou dhaamay. Dowladnimo Soomaaliyeedna kama jirto Xamar, dowladnimo Soomaaliyeed Xamar kama jirto. Wouna dhaamay waddanka. Iska celiya, ha la aruuriyo hubka, soo la soo baxa qoryihiinna, ha laga eriyo meesha, ha laga eriyo meesha, hana laysu tago, hana la midoobo. Wax kalena ma jiraan. Asaga iyo waxa la socda wax baktiya weeye. Dowladna ma rabaane, isbaara iyo bililiqay rabaan. Ha laga saaro meesha. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Soomaaliya farad khayr qaba Allah ha u furo. Soomaaliya farad khayr qaba Allah ha u furo. Soomaaliya hogaamiye nasaba oo sharaf leh oo damiir nasab leh oo damiir wadaniyadeed leh Allah u soo diro. Waxaan baktigaan Allah ka hor wareejiyo. Waxaan Soomaaliya Allah si deg dega Ilaahay ha uga hor wareejiyo. Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadaaladda Ilaahay mid ku dhaqa oo u kala cadaalad sameeya Allah u soo diro. Casiimad la rari karaa ma jirto, deked lama rari karo, aeroboor lama rari karo, madaxtooye lama rari karo. Waxaasu ma jiraan, qof yeeleena ma jirto. Yaa wakti kaaga lumin, yaa wakti kaaga lumin, yaa wakti kaaga lumin. Taasu ma jirto, mana dhici doonto, waana ad ogaan doontaa. Waxaan ku dardarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wax laga sugaa ma jiraan. Waktigiisina waa u dhammaystay, fursaddiina waa la siiyey. Meesha isaga kaca, soo la soo baxa qoryihiinna. In qoryaha loola soo baxo oo lala diriro waxaan ahayn oo owgalo iyo wax gooya ma jiraan. Mana xishoodo, hadduusan xishoonayna laga xishoon maayo. Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana farad khayr qaba Allah u furo, farad khayr qabo deg deg Allah u furo. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.